Cidna u duugi maya si aan aaste. Wiilkayga yaa dilay, yaa loo duugaa? Haa, iyadoon ba la dhihinba oo baaritaan loo wado, dantiisii laga shaqaynayo, natiijada ninka ka degdegaya qabriga ula ordaya raba inuu ciidda ku hubsado waa iska caddahay.
Cabdinaasir Muuse Dahable aabihii waxa weeye waxa uu ka degdegayay baadhitaanka. Wiilkayga ha iga baadhina buu yidhi, wiilkayga ii keena buu yidhi. Waxa weeye haddii ay Soomaaliya doonayso in Cabdinaasir Muuse Dahable baadhitaankiisa wixii dilkiisa sababsaday lagu ogaado, korontadii leydhka kama aydan jarteen. Nin meyda oo bararay oo tallaagadii leydhku ku baxayay ayaad ka jarteen, kolkaasuu meydkiisii qurmay. Ilaahay bartuu Ilaahay magaranaysa nagu idinku xisaabinayo, Ilaahayna ma joojiyo. Isagoo intaa leeg lama yaabayo. Cadaalad kumuu korin, ma garanaysaa, nabad kumuu korin, xorriyad kumuu korin, meel ma garanaysaa nabada weligii muu arag. Waana 40 jir weeye. Ilaahay baa amniga iyo magaranaysa iimaanka bixiya. Hadduu iimaankiinu dhab yahay, nin meyda oo meytiya oo aad disheen, korontadii ama qaboojisadii kama aydan jarteen leydh. Adiguna waxaad ku hadlaysaa caqligii xayawaamiintaad ku hadlaysaa iyo caqligii dameerada buushiga cunaya. Hawiyena waa dameer buushi cunaya, runtaan idiin sheegaya anigu. Waxa weeye reer Somaliland waxaan leeyahay, cadowgiina ogaada, dadka kala barta, ka idiin wanaagsan iyo ka idiin xun. Anu waxa loo wixiyay horta ma garanayo, laakiin waxa isoo kiciyey inaan u jawaabo oo aan ugu talagalay waxa weeye waa aabihii Cabdinaasir Muuse Dahable buu aabihii eed weyn dusha ka saaray oo wuxuu yidhi aabihii baaba ogaa dilka. Muuse iyo ina Kaahin buu la ogaa. Muuse iyo ina Kaahin baa Cabdinaasir Muuse Dahable dilay, Allah u naxariistee. Caqligaasaan ayaan doonayay inaan idi tuso ee maan doonayn inaan noocan oo kale u jawaabo. Idinkuba waxaad ku disheeneed ku ceejiseen waxa uu ahaa siyaasad buu ahaa. Markii hawadii laydinkaga adkaaday, xiisadu halkay ka bilaabanta halkaa weeye. Markii hawadii laydinkaga adkaaday ee uu guuldarro Xasan Sheekh ka soo xambaartay Etoobiya, ee albaabadii shirarku ka dhacayeen laga xidhay, ee isagii la dili gaadhay, ayuu cadhadii Somaliland kusoo jeestay. Intaaldarradiisa shaqaalihii u shaqaynayey ayuu magaranaysaa ceejin ku dilay. Haddii uu caqli leeyahay iyo garasho leeyahay inankaas, haddii uu dembi ka galay, ma garanaysaa, dowladda maafiyada ee Soomaaliya sheegata, maxkamad buu saari lahaa, wuuna xidhan lahaa. Laakiin annagu ma naqaano dhaqanka in qof nafta laga saaro. Annagu qof Ilaahay naftiisa gashaday saari mayno, laakiin wixii xeerar iyo qawaaniin aanu dhiganay hadduu kasoo bixi waayo, annagu waanu xidhnaa, dadka waanu ka qabanaa. Laakiin idinka caqligiinu mee? Ikraan Tahliil mee? Xildhibaanadii maantana Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa maantana saa aad u gasheen. Caqligiinuna kaa weeyey. Haddii aad doonaysaan in la baadho oo la ogaado Cabdinaasir Muuse Dahable, maxaad qaboojisadii dabka uga jarteen? In la baadho haddaad doonayseen, qaboojisadii miyaa dabka ku furtiin? Bili-aadantinimada maanta aad aniga ii sheeganaysaan, ma qof meyda oo korontadii leydhka ee qaboojinaysay intaad ka jarteen baad weliba aniga bili-aadantinimo igu faanaysiin? Caqliga muufada, caqliga qaraxyada, caqliga dameeraha, intaba idinkaa laydinku yimaadaa. Waxa weeye waxaa u malaynayaa ninkani waa nin Hawiya. Hawiyana waa dameer buushi cunaya. Dameer buushi cunaya haddii aad ka celisid, suu kuu gelaya, dhuusuu kugu bilaabaya. Kolka wakaa waxaan hala yaabina, reer Somaliland baan la hadlaya. Ogaada waxaan inay dad xun yihiin, laakiin hala yaabina, waa caqliga dameerkaa ku jira dhuusadiisii weeye. Waxani bili-aadayna lama hadlaya, dameer bayna la hadlaya, dameer caadiya. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa reer Somaliland, soo dhawaada. Waxaan idin barayaa cadowgiina ayaan idin barayaa. Waxaan idin barayaa raggii, maxaan idhaahdaye, saraakiishii halkaa ku sugnaa ee inaga hayb ahaan inaga soo jeeday, raggii intay ceejin ku dileen ay magaranaysaayey nafta si aan bili-aadantinimada ku jira intay uga qaadeen, haddana ku faanaya oo waalidiintoodii iyo madaxdeennii magaranaysa dusha ka saaray wiilka iyagaa dilay leh. Waxaan idin tusayaa, dad badan way soo hadleen horta, waan ogahay, idinkuna waad la socotiin, laakiinse inaad dadka cadowgiina toos u kala baratiin waa wax qurux badan weeye. Soo dhawaada. Waxa weeye Qadaadweyn iyo huwantu waxay caddaysteen nacaybka Isaaq bay caddaysteen. Waxa weeye haddii maanta lagu leeyahay wiilkii Cabdinaasir Muuse Dahable, sarkaalkii hawada iyo duulimaadyada rayidkaa ku takhasusay ee Xasan Sheekh qalay ee uu usoo adeegsaday Mahad Salaad, Mahad Salaadna uu Niise kusoo diray, ee ninkii waayir ogsajiinta joojinaya cumaha laga qabtuu naftiisaa uga baxday, weliba la jir dilay, ay intay qabteen ay meydkii korontadii qaboojisadii ka saareen Ay meydkiiyo qurmaya Hargeysa usoo direen ayay weliba sii hadlayaan, oy weliba dadnimo sheeganayaan, oy weliba waalidiintii wiilkaa dhalay afka kusoo taagayaan. Waxaan u baahanahay, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad share garaysiin oo like garaysiin oo reer badan, reer Somaliland oo fara badan uu u gaadho muuqaalkani, oy ogaadaan xaqiiqada iyo nacaybka laynoo qabo. Waayahay, haddaba bal waxaanu eegaynaa mid kamida ummadda qadaadweyn ku abtirsada ee caqligoodu muufada aan dhaafsiisanayn. Bal hadalkiisa ayaan marka hore dhegeysanayna. Waaya, sidaa.
Waxaan maanta arkaynaa oon daawanaynaa shaashadaha aan kala soconnaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo wiil Xamar ku dhintay, Xamarna u shaqaynayay, saxaafadii iskugu yeeraya oo iclaam sii samaynayo leh qofkii xoog yala waa noo Gabilayle. Yaa ha laga soo qayb galo marxuumka aaskiisa, aas qaran ha loo sameeyo, maamuuska ugu sarreeya ha loo duugale. Dadka caqliga u saaxiibka ama siyaasadda la socda waxay leeyihiin baroorta orgiga ka weyn, meesha waxaa la qarinayaa ka weyn. Wadaadkaa miskiinka ah ee awal yidhi wiilkayga yaan meydkiisa la iga siyaasadayn baa dadka Soomaaliyeed aragtidooda kula aamusnaayeenoo waxaa la lahaa war wadaadka hala qalbi dhowro geerida foosha xumi gashay. Waxaan maanta arkaynaa.
Waayahay, hadalkiisu weliba uu soo socday. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo ina Kaahin way ku faraxsan yihiin inay aas qaran u sameeyaan. Haddaba caqli muufoy, caqligaagu ma dhaafsiisanaa muufo la cuno iyo in la muufaysto. Wallaahi caqligaagu ma dhaafsiisanaa. Weligaana amni maad arag. Qarax baad intaa ku leekaatay, adigoo intaa leeg oo 40 jir ku dhow ayaad qarax ku leekaatay. Kolkaa inaad dilka caadi u aragtid ood ka hadashid oo tidhaahdid ummad aan uu deegaankoodiiba joogin aad dusha ka saartid, waxa weeye waa kuwa ayaan daro. Waana caqligii muufada iyo caqligii qadaadweynta iyo caqligii, ma garanaysaay, Hawiye waa dameer, ma garanaysa, waa dameer buushi la siiyey bay yidhahdeen. Wallaahi waa dameeradii caadiga ahaa weeye. Qodobka isaga ah halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan idin tusayaa bal isagoo eedayn culus dusha ka saaraya madaxda Somaliland iyo weliba waalidkii wiilkaa dhalay. Oday geeriyeysan ayay ku leeyihin wiilkaadii baa dishaa, wiilkaagii baa dishay. Waarma qof aabbaa oo waalida ayaa wiilkiisa dila? Caqliga muufada ayay kula soo hor fadhiisanaya intay bartaa yimaadaan.
Dadka arrimaha ammaanka fahamsan dhacdooyinkan oo kale waayo aragnimo u leh, 80% waxay saarayaan wiilka inay Somaliland dishay, iyagoo ay ka dambeeyeen. Qodobka labaad ee Muuse iyo Maxamed inay wax ka ogyihiin wiilkan dilkiisa kana dambeeyeen loogu tiirinaya waxay tahay cidda koowaad ee ka hadasha ama geeridiisaba soo sheegta xaggaasuu hadalku ka soo yeeray, Hargeysuu ka soo yeeray hadalka ah ninkaa in la weysan yahay. Dabeetana intaan gurigiiba la jebin uu ku dhintay.
Inanka
Shir jiraayad qabtay, isagaa sheegay inuu dhintay, isagaa yidhi meydkayaan halka siyaasaday, hadda diyaarada noga soo saar. Waa Maxamed Kaahin oo nin Xamar u shaqaynayay oo waxa weeyaan xaggooda mar hore ka dhintay iska soo eriyeen, meydkiisa ha la ii keenale. Bal hadduu fiirso, xildhibaan baa kadib dhintay, ka horaa wasiire dhima jireen, maxay dhihi waynaa naloo keeno? Waxbaa la diidayay in la ogaado, yaan la baarina naloo keeno. Dowladda inay saal ku yeeleen waa la ogaayey. Odagii waxa weli wiilka dhalay baa laga hadashiyey haddana, khayr Allah siiye. Markii hore wadalka waa laga ilaalinaya, laakiin hadda isaga wadaadkii bilaabay inuu saxaafadda la hadle, isagaa laga hadashiyey. Hadalkii Maxamed Kaahino sidiisiibu ku hadlay. Ha wax kale ma doonayo, yiri wiilkayga diyaarad ha la ii soo saaro.
Wakaa waxa uu yidhi caqligiisa waxa uu doonayay intuu odaygu duulo inuu Muqdisho lagu aaso, halkii ay ku qasheen in lagu aasay doonayeen. Dadka caqligooda waxa weeye Hawiye ama magaranaysa inta Xasan Sheekh u taliyo ka amar qaadata, waxa weeye calankii lagu hoos dilay bay huwiyeen. Mar labaad calankii lagu hoos qashay ayay huwiyeen. Mar saddexaadka waxa ay sameeyeen dilkii markii uu odaygu yidhi anigu ma tegayo, Xamarna tegi maayo, ani wiilkayga diyaarad ha lay soo saaro, Hargeysa ayaan ku samraya kuna aasanaya, iyaanan layga siyaasadayn buu yidhi. Mid baan u sheegaya ina ka yar. Waxa uu yidhi meydka odaygaa siyaasadeeyey, maxaa dhahday, waxaa siyaasadeeyey Madaxweyne Muuse Biixiye ina Kaahin. Idinkuba waxaad ku disheeneed ku ceejiseen waxa uu ahaa siyaasad buu ahaa. Markii hawadii laydinkaga adkaaday, xiisadu halkii ka bilaabanta halkaa weeye. Markii hawadii laydinkaga adkaaday ee uu guuldarro Xasan Sheekh ka soo xambaartay Etoobiya, ee albaabadii shirarku ka dhacayeen laga xidhay, ee isagii la dili gaadhay, ayuu cadhadii Somaliland kusoo jeestay. Intaaldarradiisa shaqaalihii u shaqaynayey ayuu, magaranaysaa, ceejin ku dilay. Haddii uu caqli leeyahay iyo garasho leeyahay inankaas, haddii uu dembi ka galay, ma garanaysaa, dowladda maafiyada ee Soomaaliya sheegata, maxkamad buu saari lahaa.
Wuuna xidhan lahaa, laakiin annagu ma naqaano dhaqanka in qof nafta laga saaro. Annagoon qof Ilaahay naftiisa gashaday saari mayno, laakiin wixii xeerar iyo qawaaniin aanu dhiganay hadduu kasoo bixi waayo, annagu waanu xidhnaa, dadka waanu ka qabanaa. Laakiin idinka caqligiinu mee? Ikraan Tahliil mee? Xildhibaanadii maantana Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa maantana saa aad u gasheen. Caqligiinuna kaa weeyey. Waayahay, odayga waxaa tidhi la baari maayo buu odaygu yidhi, aniga Hargeysaa laygu keeno. Haddii aad doonaysaan in la baadho oo la ogaado Cabdinaasir Muuse Dahable, maxaad qaboojisadii dabka uga jarteen? In la baadho haddaad doonayseen, qaboojisadii miyaa dabka ku furtiin? Bili-aadantinimada maanta aad aniga ii sheeganaysaan, ma qof meyda oo korontadii leydhka ee qaboojinaysay intaad ka jarteen baad weliba aniga bili-aadantinimo igu faanaysiin? Caqliga muufada, caqliga qaraxyada, caqliga dameeraha, intaba idinkaa laydinku yimaadaa. Waxa weeye, waxaa u malaynayaa ninkani waa nin Hawiya. Hawiyana waa dameer buushi cunaya. Dameer buushi cunaya haddii aad ka celisid, suu kuu gelaya, dhuusuu kugu bilaabaya. Kolka wakaa waxaanay hala yaabina. Reer Somaliland baan la hadlaya. Ogaada waxaan inay dad xun yihiin, laakiin hala yaabina, waa caqliga dameerkaa ku jira, dhuusadiisii weeye. Waxani bili-aadayna lama hadlaya, dameer bayna la hadlaya, dameer caadiya. Waxaan idin tusayaa qodobka labaad oo ah, wuxuu leeyahay odayga laftigiisa, Allah, odayga dhalay, ma garanaysa, marxuumka Muuse Cabdiraxmaan Dahable ayaa le buu kuleeyahay, ayaa leh, maxaa dha, ayaa wax ka ogaa. Waar meydka odaygu halkuu wax kaga ogaa? Annagu ma anaan arag Cabdinaasir Muuse Dahable meel uu sheegu wiilka inankiisa uu meydkiisa meel kaga ogaa ama qorshihii lagu dilay meel kaga ogaa. Caqligiisa waxa uu naga dhaadhicinayo bal in yar ilaag, Ilahay baa idinku dhaariyay.
Weligaa miyaad aragtay aabbe dad laga dilay oo leh cidna u duugi maya CR aste, wiilkayga yaa dilay, yaa loo duugaa? Haa, iyadoon ba la dhihinba oo baaritaan loo wado, dantiisii laga shaqaynayo, natiijada ninka ka degdegaya qabriga ula ordaya raba inuu ciidda ku hubsado waa iska caddahay.
Wakaa caqligiisu. Waxa uu yidhi Cabdinaasir Muuse Dahable aabihii waxa weeye waxa uu ka degdegayay baadhitaanka. Wiilkayga ha iga baadhina buu yidhi, wiilkayga ii keena buu yidhi. Waxa weeye, haddii ay Soomaaliya doonayso in Cabdinaasir Muuse Dahable baadhitaankiisa wixii dilkiisa sababsaday lagu ogaado, korontadii leydhka kama aydan jarteen. Nin meyda oo bararay oo tallaagadii leydhku ku baxayay ayaad ka jarteen. Kolkaasuu meydkiisii qurmay. Ilaahay bartuu Ilaahay, ma garanaysa, nagu idinku xisaabinayo, Ilaahayna ma joojiyo. Adiguna waxaad ku hadlaysaa caqligii xayawaamiintaad ku hadlaysaa iyo caqligii dameerada buushiga cunaya. Hawiyena waa dameer buushi cunaya, runtaan idiin sheegaya anigu. Waxa weeye, reer Somaliland waxaan leeyahay, cadowgiina ogaada, dadka kala barta, ka idiin wanaagsan iyo ka idiin xun. Anigu waxa loo wixiyay horta ma garanayo, laakiin waxa isoo kiciyey inaan u jawaabo oo aan ugu talagalay waxa weeye waa aabihii Cabdinaasir Muuse Dahable buu aabihii eed weyn dusha ka saaray oo wuxuu yidhi aabihii baaba ogaa dilka. Muuse iyo ina Kaahin buu la ogaa. Muuse iyo ina Kaahin baa Cabdinaasir Muuse Dahable dilay, Allah u naxariistee. Caqligaasaan ayaan doonayay inaan idi tuso ee maan doonayn inaan noocan oo kale u jawaabo. Waa nooca buushiga loo dhiga ee aan kala garashada iyo aqoonta lahayn. Isagoo intaa leeg lama yaabayo, cadaalad kumuu korin, ma garanaysaa, nabad kumuu korin, xorriyad kumuu korin, meel, ma garanaysaa, nabada weligii muu arag. Waana afarta jir weeye. Ilaahay baa amniga iyo, ma garanaysa, iimaanka bixiya. Hadduu iimaankiinu dhab yahay, nin meyda oo meytiya oo aad disheen, korontadii ama qaboojisadii kama aydan jarteen leydhka. Baadhitaanka aad sheegaysiinna waxa weeye, haddii qof la baadhayo ood annaga inaad anagu aan baadhna aad doonaysiin, kama aydaan jarteen meydka. Si aan loo baadhin oo aan loo ogaan ayaad u barariseen meydka, saasaanad usoo dirteen. Waana waxa noo yaal jiilka jiilna ilaawi mayno annagu, waa wax noo yaal. Ta labaad, xildhibaanka kaleed sheegaysid, isagana meydkiisa waanu keena, Hargeysaanu ku aasanana. Yaa ku yidhi, ma garanaysa, ina Kaahini Muuse Biixi ma aasayaan xildhibaanka, Allah u naxariiste? Waxa weeye, qof kastoo aad dishaan waanu ognahay. Shalayna waanu ognahay inaad nin waayeela oo, ma garanaysaa, daaha dhexa ah inaad ku sumayseen garoonka Garowe. Isku kaaya mid baa tihiin, idinkiyo huwantu, idinkiyo barya culustu isku kaaya mid baa tihiin. Laakiin wixii aan aynu kala helnay ayaynu leenahay. Wasiiradiini hawada iyo dulimaadyadu xalay way ooyayeen inay ka waantowdo Somaliland baanu doonaynaa. Oohin looma baahna. Idinkaa sheekadan bilaabay ee adkaysta, waan idinla dhammaynanaana.
Annagu bari culus baanu saynay 23-kii, 24-kana Hawiyaanu wuxuu yahay tusanaa, huwantuna hadday iswalwaasho barteedaan ugu teganaa. Kolkaas saaxiibayaal, muuqaalkan haddaad ila joogteen bilow ilaa dhammaad, muuqaalkan like saara, share gareeya. Intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxayd kaga tegay. Asalaamu calaykum.